Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa gaadhay fadhiisinka hore ee jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ay soo gaadheen fadhiisinka jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka mida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood horayaasha ah.
Garab soo